Degmada Towfiiq ee beriga fog ee gobolka Mudug ayaa deegaan hoostaga waxaa xalay ka dhacay dil loo geystay qof shacab ah oo ka mid ah dadka deegaanka. Haddaba waxaa jiray in bilooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay kulamo ka wadeen odayaasha dhaqanka ah, taasoo markii dambe xal laga gaaray. Waxaan waraysi TV-ga MTN uu la yeeshay Xildhibaan Siciid Jaamac Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda degmada Towfiiq. Xildhibaan Siciid Jaamac Yuusuf, waxaad ku sugan tahay degmada Towfiiq ee bariga fog ee gobolka Mudug. Waxaad kusoo dhawaataa marka ugu horeysa telefishinka caalamiga MTN TV. Bal waxaad warbixin iga siisaa ugu horeyn sida ay wax u dhaceen, xildhibaane.
Waa mahadsan tahay weriga, waa mahadsan tahay, waana ku dhawahay TV-ga, waan ku dhawahay. Waxa wax u dhacaan walaalle, xalay aduu abbaaro 3dii saac iyo barkii habeennimo markii ay ahayd, nin seexday gurigiisa seexday oo meel hurda ayaa waxa u yimid niman dooxataa u yimaadeen, ninka halkaasay ku dileen. Ilaahay ha u naxariisto. Waxayna daba joogtay howlahaasi annaga sida hadda aan rajaynayno. Annagu maana arkin hadda dadkii dilay oo markii goobjoog maana ahayn, laakiin sida raadku aaday ama hadda lanoo sheegayo waa ninkaan hadda dhintay waa deegaanka degmada Tawfiiq uu ka tirsan yahay Salmaan Cabdalle. Waxa uu ku dhintay gacantoodana sida hadda la sheegay waxaa weeye nimankan walaalaheen oo dariska aan nahay oo reer Sheikh ama jifada reer Samatar Caagane oo ay ka soo duuleen, sida hadda naloo sheegayo, meesha la yidhaha Qoryo Weyn oo u dhow Afbarwaaqo. Haddee shaksiyaal ayaga ka mid a ninkaas inay dileen sidaas hadda naloo sheegayaa. Annaga hadda waxa weeye dee indhahayo kumaana arkin. Marka sidaas waaye sida wax u dhaceen, falku meesha uu ka dhacayna waxa
Meesha falka uu ka dhacay waa xaggee? Towfiiq imise kilomitr ayay u jirtaa, xildhibaane?
Waxay u jirtaa adiga 6 kilomitr bay u jirtaa. Waa reer guuraayo oo degsiba oo maaragtay degan meel maaragtay dhinacan buqda ka ah, adiga maaragtay dhinaca bari ka ah bay deganaayeen. 6 kilomitr bay u jiraan buqda iyo waxa weeye iyo Tawfiiq 5 kilomitr bay isku jiraan. Adigu dhinaca bari bay waxay uga jirtaa 1 kilomitr uga jirtaa, adi 6da kilomitr bay jirtaa.
Waxaan ogahay muddo ka badan bil ayaa odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ee kasoo jeeda gobolka waxa ay ku sugnaadeen halka uu hadda falka xalay uu ka dhacay, waxa ayna wadeen howlo nabadeed. Maxaa marka xilligan keenay, inkastoo wixii hore ogahay in laga heshiiyey, in falka noocaana uu xalay dhaco?
Niyow, falkaasi waxa weeye dee maaragtay annaga ma garanayno wax keenay. Annaga nimanka walaalaheena waxa weeye dhib baa awal dhacday, dhibtaa dhacday muslim tiro badan oo labada maamul oo Puntland iyo Galmudugba ka mid ah, ugaasyo, salaadiin, garaadyo, nabadoonno, maamul, guddoomiye goboleedyo labada dhinac, guddoomiyaha Galmudug ka Puntland, dhammaan waxa weeye khiyaar tiro badan oo islaamiinta ka mid ah ayaa halkaas waxa weeye annaga dhaqanka iyaga iyo waxgaradka iyaga, culimaa udiinka iyaga labada dhinacba halkaas waxa weeye maaragtay heshiis baa lagu gaaray, axdi iyo faataxa la marsaday. Waxa weeye inaan waxaas wax dambe ka daba dhicin ayaa waxa weeye aa lagu ballamay. Sidaas ayaa lagu ballamay. Annagu waxa weeye marka xagga dhanka Saleemaan Cabdalle culaab badan ayaana la saaray, waxyaalo badan ayaana loo diray. Wixii maaragtay waxooda hordhacaha waa bixinay fadhigii ugu horreeyey. Fadhigii labaadna hadda ayay diyaarsanaayeen, ayaga oo dad iyo dunyoolo gabdhalo oo geella oo waxa weeye wax walba leh ayay diyaarsanaayeen. Marka Ilaahay amarkii haddeed falkan ayaa degdegay oo waxa weeye ka dhacay. Adiga muddada waxay ahayd baan u malaynaya bishaan afarteeda awal in la isku yimaado. Wax yar guddiyadii waxaan maqlay ayaa xoogaa 10 beri gadaal ugu daray muddadii. Intaa bas baa la sugaya. Hadda bishu maantay intaa ay maraysa hadda waa la socotaa, 8 bay maanta maraysaa. Waxa weeye marka waxaa leeyahay 6 bay maanta maraysaa. Marka bisha 10keedayba ku aadanayd. Haddana waxa weeye in howlahaas oo dhan lagu soo afjaro, waxa weeye godobtirtii gabdhaha la kala qaato, waxa weeye maaragtay magtii la kala qaato, la kala qaato, rafisadii la kala qaato. Sidaasay ahayd. Hadda shaqaaqadan baa dhacday, annagu ma keenayno wax garanaya, wax keenay ma garan karna annagu. Nabaddaa iyo faatixadaa iyo qor akhriskaas iyo axdigaas iyo ballantaas ayaan ku fadhinay, waana qaadanay, waana ku qanacsanayn, waana ku hawlgallo, waxbaa kusoo wed.
Horey meesha waxaa u tegay ciidamo ka tirsan isku dhafka booliska Mudug. Ma jiraan wax ciidan oo hadda ina soo gaar oo ka tirsan boolis?
Maya, hadda weli hadda wixiiba xalay bay dhaceen. Waxa laga war helay waa saakay. Hadda wax la soo gaaray weli ma jiraan, laakiin waa suurtagal inay soo socdaan, laakiin hadda weli cidna nama soo gaarin.
Meesha uu xalay fal ka dhacay iyo deegaanka maanta xaaladeeda ugu dambeyn waa sidee?
Hadda waa garan kartaa, meel waxa weeye dhibaata ka dhacday ee dad lagu laayay, meyd ka dhacay, waxa weeye maaragtay dadkii waa dee dad argagax iyo dhibaato ku jira iyo colaad iyo wajahaad xiisad horle waxa weeye galay weeye, waa garan kartaa. Laakiin aniga hadda wax dhiba oo kale oo dhacay ma ogi.
Waad mahadsan tahay, xildhibaane.